Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaan nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso layaab badan. Bal ka waran qofkii aad istiri alleele noloshaada isagaa ku habboon, aad ku aamintay, haddii uu weji kale kula soo baxo, talow xaalkaagu muxuu noqon lahaa? Sidee ayaad uga dabaalan lahayd? Ka hor intaanan qisadan bilaabin layaabka leh, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Maanta dalalka Carbeed waan ka duulaynaa. Diyaaraddu waxay nagala degaysaa mid ka mid ah dalalka reer galbeedka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2011-kii. Waxay ka dhacay dalka Australia. Dalka Australia waxaa jirtay gabar la yidhaahdo Lisa. Gabadhaasi waxay dhalatay taariikhdu markay ahayd 1981-dii, waxayna ku dhalatay magaalada Doordo ee dalka Canada. Waxayna walaala laheyd hal walaal oo ka weyn oo Jaswan la dhaho. Lisa nolol degan ayay ku nooleed. Walaalkeed aad ay u jeclaa, wuuna taageeri jiray. Gurigan waxay kula nooleed hooyadeed, aabbaheed ma joogin. Lisa ilaa markii ay dhalatay ilaa inta ay ka caqliyeysanaysay weligeed aabbaheed maysan arag. Markii ay kortay waxay aad u jeclaatay ciyaarta kubadda, wayna ku fiicneed. Walaalkeed ayay u raaci jirtay meelaha kubadda lagu ciyaaro, tababar ayayna ku qaadan jirtay. Laakiin ciyaartaa jaceylka u qabtay jaceyl aad u weyn ma ahayn. Gabadhan Liise la dhaho waa dadka ay Soomaalidu dhahdo shiikhul kulli, yacni hal hadafoo u go'an ma aysan lahayn. Marba meeshay aragto ay ka hesho ayay madaxa la gelaysay. Laakiin shay labaad ayaa jiray aad ugu weynaa oo jecleed. Shaygaas wuxuu ahaa ciyaarta jaaska ayay jecleed. Waxay tegi jirtay meelaha jaaska lagu barto. Ayadu gabar dheer oo dhuuban oo dhex yaroo aad u qurux badan bay ahayd. Sidaasay tahayna barashada jaaska wax fudud ma ahayn, waayo qofku wuxuu u baahan yahay inuu isdheeli tiro. Cuntooyinka qaar ayay faraha ka qaaday inay cunto si miisaankeeda uu noqdo mid dheeli tiran. Laakiin dadka qaar waxay ku tilmaamayeen gabadhan xanuun nafsiya inay qabto, xanuunkaasoo ka wareeriyey rabitaanka, waayo shay gaar ah oo rabitaankeeda ah ma jirin. Wax kaste interest buu ahaa, xiise uunbay u geli jirtay, kadibna way iskaga tegi jirtay. Sidaasay tahay cuntooyinka qaar ayay joojisay markii ay jaaska bilowday. Kadibna xanuuno dhanka cuntooyinka ayaa ku dhacay, laakiin ugu dambayn xaalkaa way ka soo kabsatay. Gabadhan waxaa la dhihi karaa caannimo saa'ida ayay doonaysay. Qisadan waa qiso waaqiciya. Dadka badanaa caannimada doonana qisadan oo kale aad bay ugu fiican tahay in ay dhegaystaan. Sidaasay tahay gabadhan waxay bilowday miisaankeeda inay wax fara badan ay ka rido. Hadda wakhtigaas ay jaaska ciyaaraysana waxbarashadiina way waday oo dugsiga sare ayay dhiganaysay. Haddana saasay tahay meeshii jaaska oo keliya kuma koobnaane, waxay bilowday inay gasho meel lagu barto cuntooyinka iyo macmacaanka iyo waxyaalaha sida loo sameeyo. Markay meeshaa gashay haddana ma sii joogtayn, meel kale ayay gashay, meeshaasoo make upka iyo sida la isku qurxiyey waxyaalahaas laga barto. Haddana meeshaa keliya kuma ekaane, haddana waxay gashay meel cadarada lagu sameeyo. Cadarada samayntooda si fiican bay u baratay, kadibna shaqo ayay ku raadsatay, meel ayay kaga shaqaynaysay. Wakhtigu siduu u socday, taariikhdu waxay soo gaartay 2005-tii. Xilligaa samaynta cadarada ayay ku shaqaynaysay. Cimrigeeduna wuxuu gaaray 24 sano. Laakiin siday waxyaalaha ugu shaqaynaysay, maalin maalmaha ka mid ah hooyadeed bay u timi. Waxay ku tiri, "Hooyo, aniga waxaan doonayaa qaarad ilaa qaarad kale inaan u safro." Hooyadeed baa tiri, "Gabadheedii, xaggee u safraysaa?" "Aniga waxaan doonayaa dalka Australia inaan aado, dee keligeyna ma aadi karo, halkaa shaqooyin baa iga soo baxay make upka iyo isqurxinta ah." Hooyadeed baa tiri, "Waayahay, waan ku raacaya." Laakiin hooyadu ma rabin halkaa inay kusii nagaado. Keliya waxay rabtay markay gabadheedu halkaa fahanto in ay kasoo tagto. Hooyadeed ayaa raacday, sidaas ayayna Australia ku tagtay Liisa. Liisa halkaa markay tagtay shaqo ayay ka heshay isqurxin ah, mushahar fiicanna way qaadanaysay. Hooyadeed markay aragtay gabadheedu inay lugaheeda ku istaagtay, dib ayay uga soo noqotay Canada ayay kusoo noqotay, gaar ahaan Toronto. Gabadhan Australia aad bay u fahantay, guri bay ka karaysatay. Sanad ayaa ka soo wareegay inta ay joogtay Australia. Haddana shaqo kale ayay heshay, isla shirkad kale oo shaqada qurxinta ayay ka heshay. Sanad dhammaystiran ayay ka shaqaynaysay. Liisa waxay isku dayday inay jinsiyadda Australia hesho si ay halkaa uga noqoto Muwaadin dalkaa jooga. Rag fara badan ayay Liisa isbarteen, laakiin Liisa waxay dhibkeedu ahaa ayadu maba jecleenba wiilasha ka yaryar. Waxay ka ciyaari jirtay doorka ragga ka waaweyn, ragga 10-ka sano, 5-ta sano, 6-da sano iyo qaar 20 sano ka weyn. Raggaas ayay xiriir la samayn jirtay. Gabadha dhibkeedu wuxuu ahaa, yacni, aabbaheed yaraanteedii ma arag, sababtoo aabbuhu boos muhiima ayuu carruurta ugu jiraa. Si darteed taariikhdu markay ahayd 2006-dii waxay ku guulaysatay inay shaqo ka hesho shirkad kale ee cadarada samaysa. Gabadhan sanadba sanadka ka dambeeya dakhliga soo gelaya aad buu u siyaadayey, shaqooyin kala duwanna way helaysay. Ilaa markii hore maxaa ku tilmaamaa, sheekhad kulli ayay markii hore ahayd, waxyaalo kala duwan ayay soo baratay. Sidaa darteed muddo yar kadib nin ayay isbarteen. Ninkaasi da ahaan ama cimri ahaan aad buu uga weynaa, xataa ayada wuu dhali karay, booska aabbaheedna wuu buuxin karay. Laakiin ayadu waxay ahayd dumarka ragga waaweyn ka ciyaara. Aragtida weynaantiisa waxba uma arkayn. Isagu wuxuu ahaa nin lacag da'aya oo hodan ah. Si darteed ayadii isaga saaxiibo ayay noqdeen. Saaxiibo markay noqdeen, dee waa taqaanin caddaanka, guurguuriya waxaa shaqadooda ma ahan. Labadooda guri ayaa lagu wada noolaa, wada noolaanshiye ayaa ka dhexaysay. Bila kadib arrinkeeda waxaa ka war helay walaalkeed iyo hooyadeed. Gabadhii waa lala soo hadlay, waxaa lagu yidhi: "Gabar yahay, madooqa ayaa kaa wareeray? Maxaa kaa khaldan markii ninkan kaa weyn aad xiriirka la samaynaysid, wada noolaanshiyuhuna oo kaala dhexeeyo?" Waxay tidhi: "Dhegaysta, aniga iyo xaajigan hana soo dhexgelinina, sababtoo aniga ayaa sidaa ku caashaqay." Hooyadeed baa tidhi: "Wiil yaroo qurux badan oo ku qaadqaada maandhay ma weyday intaa odaygan weyn aad adigu qaadqaadaysid, aad xiriirka la samaynaysid?" Waxay tidhi: "Hooyo, sidaad u malaysay maahan. Odaygan cimrigiisa ha arag, laakiin dhanka beesada wiil yar buu ka yahay. Ninkii beesa haysana dee maba gaboobaba, weligiis wiil yar unbuu ahaanaya." Liisa hooyadeedii walaalkeed ayay ku tiri: "What is wrong? Maxay naga khaldan? Anigaa dooqa iskale, ii daaya dooqayga, bilaa caleeg, afaarigaa soo gelina." Waayahay, waa iska wadaa lagu yidhi noloshaada. Liisa nolosheeda ayay iska wadatay. Maadaama shakhsigan ay dooratay uu ahaa shakhsi lacag haysta, dalxiis ayuu u kaxaynayey, hadba waddan ayuu geynayey. Mar Baraasiil buu geynayey, mar wuxuu geynayey Faransiiska, Baariis buu ka tuurayey, marba waddan ayuu dalxiis u geynayey, ilaa Switzerland xataa wuu geeyey. Hadba meel bay tegayeen. Muddo yar kadib labadoodii waa la isfahmi waayey, jeceelkii wada noolaanshaha wuu sii socon waayey. Kadib Liise iyo odayga waxaa lais yidhi: "Nolosha aan isku firaaqayno." Liisana waddadeeda qaaday, odaygiina waddadiisa ayuu qaaday. Liisa wakhtigaa odayga lacagtiisa ayay iska cunaysay, way iska daldalaysay, laakiin hadda waa inay shaqo raadsataa. Sidaa darteed mid ka mid ah shirkadaha isqurxinta qaabilsan ayay shaqo ka heshay. Intaysan jeceelkeeda hore aysan kala tegin, wada noolaasho uu ka dhexeeyey, nin kale ayuu baray. Ninkaa ay isbarteen, Liisa waxay ka dhex aragtay riyadeeda. Waxay aragtay inuu yahay shakhsi wanaagsan oo ku habboon. Ninkaa magaciisa Simon ayaa la dhahaa, waa nin Lubnaani ah. Waxa uu dhashay taariikhdu markay ahayd bishii Disembar Soomaaliya aan inagu dhigo waa bishii 12aad 1973-dii ayuu ku dhashay dalka Lubnaan. Waxaana uu ka soo jeeday qoys diinle oo Kiristan ah. Isaga iyo shan walaalihiis ah si fiican ayay u soo barbaariyeen hooyadii iyo aabihii. Laakiin wiilkan Simon ah markuu weynaaday, ficiladiisu waxay ahaayeen kuwo joogto ah. Wuxuu noqday mid dhibaato badan. Dhacdo waxaa dhacday layaable uu sameeyey. Waxaa jiray nin maskiin ah oo reer Lubnaan ah, tukaan iskaga haystay mid ka mid ah waddooyinka, beriiskiisana halkaa ka dhacsanayay. Isaga iyo asxaabtiisa tukaanka ayay ninka ugu tageen, waxayna damceen tukaanka inay xadaan. Laakiin ninka wuxuu bilaabay inuu tukaankiisa difaacdo. Gebigiisaba intay qabteen ayay tarniiga tukaanka ka soo daldaleen, xarig intay sureen, isagoo daldalan ayay ka tageen. Booliska ayaa halkii yimi, baaritaan bay sameeyeen. Xaqiiqada dhabta ayaa la ogaaday inuu ka dameeyey Simon iyo asxaabtiisa. Waa la qabtay dhammaantoodiiba. Kadibna Simon waxaa lagu xukumay 3 sano oo xarig ah. Qoys iska fiican buu ka soo jeeday, oo qoyska ninka dukaanka la dilay iyo qoyska Simon ayaa isfahmay. 3 sano kadib markuu jeelka ka soo baxay, halkii la rabay dabeecadihiisa inuu bedelo, noloshiisa uu qurxiyo, maadaama duu cashir jeelka kusoo qaatay, ninkani maba ahaynba cashirada jeelka mid ay galaanba. Hore ayuu tuuganimadiisii ugu dhaqaaqay. Isagoo habeen habeenada ka mid ah waxadaya ayaa mid ka mid ah ciidanku arkay, wuu soo dabagalay. Wuxuu isku dayey Simon inuu qabto. Simona kanna mid manaxaana ayuu ahaa. Askarigii intuu qabtay ayuu intuu dilay, haddana meel fog meydkiisa kusoo tuuray.
Markii la baaray askariga waa la ogaaday, qofka dilka ka dambeeyana waxaa la ogaaday inuu Simon yahay. Simon waxaa la bilaabay maxkamad in la saaro, laakiin Simon mid ka mid ah reerkiisa ayaa ahaa qayska kiniisadda. Si darteed qayska kiniisadda waa uu soo tegey, qoyska taliyaha laga dilay ayuu u tegey, waa uu la hadlay isagoo ka maslaxaynaya dilka wiilkooda Simon uu u geystay taliyaha. Qaysku malaha mid af macaan buu ahaa. Reerkii si fiican markuu la sheekaystay, reerkii markiiba way ka tanaasuleen dilkii Simon uu taliyaha u geystay. Markaas Simon maxkamaddu waxay ku xukuntay 1 sano iyo bar dhaqan celin ah. Sannadii bar kadib jeelka ayuu ka soo baxay. Dadku waxay u malaynayeen ninkan inuu isbedelayo, foodadiisii iyo howlihii tuuganimada uu waday faraha uu ka qaadayo, maadaama marakan gacan ku-dhiglo uu noqday, xaalad halisaana uu galay, mar tiirka la taagi gaaray. Laakiin taariikhdu markay ahayd 2000, waxa uu bilaabay maandooriye inuu soo qaado, inuu dalka soo geliyo, iibiyo. Maandooriyaha ayaa lagu qabtay, maxkamadda ayaa la saaray, 4 sano xabsiya ayaa lagu xukumay. 4 sano kadib ayuu jeelka ka soo baxay. Markaas Simon wuu caqliyeystay, wuxuu is yiri wixii wakhtigan ka dambeeya haddii mar dambe lagu xiro, waxaaba dhici kartaba xarigaagu inuu noqdo dhowr iyo 20 sano ama xabsi daa'in, sababtaa ficiladaadu kuwa joogsanaya ma ahan ee wakhtigan waa wakhtigii aad isbedeli lahayd. Waxa uu go'aansaday inuu iskaga tago waddanka Lubnaan uu aado dalka Australia. Wuu soo tegay Australia ayuu yimi. Markaa wuu fakaray, wuxuu is yidhi hadda maxaad samaysaa haddii aad maandooriyii waxaa faraha la gashid? Dee waddana kan waa waddan qaanuun adag, qaanuunkiisa ku qabanaya, dhibaato ayaad madax la sii gelaysaa. Waa inaad howlaha ganacsiga aad faraha la gashaa. Ganacsi ayuu bilaabay isaga iyo koox saaxiibadiisa ah. Ganacsigaas wuxuu ahaa iibinta kabaha, laakiin ganacsigaasi waa uu u guulaystay ilaa uu ganacsiyaal fara badan uu ka sii sameeyey. Guryo fara badan ayuu dhistay, iibsaday, gaariyaal waaweyn oo qaaliya ayuu gatay, ilaa la soo gaaray 2010-kii. 2010-kii ayadoo maalin la ciyaarayo ciyaarta xargaha, Liisa ninkan waxba kama aysan garanayn, keliya inuu nin ganacsada uu taajir yahay ayay u jeeday. Marka ayadu waxay la socotay saaxiibkeeda hore ay kala tageen. Saaxiibkeeda hore ayaa isbaray, wuxuuna bilaabay Liise si gaara inuu lambarka uga qorto. Kadibna meeshii ayay iskaga tageen. Markaa kadib Liise ayuu la soo xiriiray, wuxuu bilaabay su'aale inuu weydiiyo: maxaad ka shaqaysaa, noloshaada ka waran? Ayaduna waxay uga sheekaysaa meelahay ka shaqayso. Waxa uu yidhi wax dhibaata hadday ku haysato aniga ila soo wadaag, anaa ku caawinaya. Laakiin ayada markay saaxiibkeeda hore ay kala tageen, waxay tidhi aniga meesha aan joogo deganaanshaheeda ayaa igu dhibaato ah, guri fiican ma degni. Waxa ha ka baqin buu yidhi, guri fiican anaa degane, gurigaa ka waran haddii aad ila soo degto? Waxay tidhi dhib male, waan kula soo degayaa. Guriga ayay la degtay. Arrinkii waxaa ka war helay hooyadeed iyo walaalkeed. Wala soo hadleen, waxay ku dhaheen ninkan aad la degtay yaa weeye? Ayadu marka waxay u sheegtay inuu shakhsi wanaagsan yahay, saaxiibtinimo oo keliya ay ka dhexayso, wax xiriiraya jacayl uunan ka dhaxayn. Laakiin dhibka jiraa wuxuu ahaa wiil iyo gabar guri keliya isla degan sidee ayay ku kala badbaadayaan? Markii hore ninkan Simon ah gabadha si fiican ayuu ula dhaqmayey, agteeda kama dhowaanayn, hadallo fiican ayuu kula hadlayey. Ayadu waxay aragtay nin wanaagsan inuu yahay, tartiib tartiib ayuu ugu soo dhowaanayey, wuu la kaftamayey, wuu la ciyaarayey, ilaa uu ka bilowday xiriirkii romantiga ahaa. Labadooda waa la isjeclaaday. Xilligaas Simon cimrigiisu 37 sano jir ayuu ahaa, halka ay Liisana jirtay 28 sano. Jacayl weyn ayay jeclaatay ninkan Simon la dhaho. Simon markuu suuqa ka yimaado hadiyado qaaliya ayuu usoo qaadi jiray, markuu safar galo dahab iyo waxyaalaha ayuu u keeni jiray. Liisa waxay aragtay allele ninkani inuuba yahayba ninka ku habboonaa. Meelaha jimicsiga ayuu u kaxayn jiray si ay ugu jimicsato, xataa meel gaaroo jimicsi ayuu isagu lahaa. Sidoo kale naadi ayuu lahaa gaar ah oo jimicsiga ah, naadiga ayuu dhex gelin jiray. Ninkan waxay Liisa u aragtay shaqsi wanaagsan oo wax kastoo gudaheeda ka dhex guuxaya ku xitiraamaya. Taariikhdu markay ahayd bishii toddobaad 2010-kii, Simon Liisa ayuu wuxuu ku yidhi: Liisa, shaqadan aad ka shaqaysid shaqo ka wanaagsan anigaa ku siinaya, maad iskaga tagto? Waxay tihi: may, shaqadayda waan jeclahay. Mushahar intee leeg ayaad ku qaadataa? Mushahar iska ron ayaa ku qaataa. Mushaharkaa qaadatid laba jibaarkii ama afar jibaarkii anigaa guriga kugu siinaya. Shaqadan way ku daalisay, Adiga kuma fiicna, faraha ka qaad. Liisa waxay tiri, waa runtiis, adiga maxaa ku rafaadinaya? Ninkan ku jeceloo wax walba kuu quraya ayaadba haysataaba. Liisa ugu dambayn hadalkiisa ayay qaadatay, shaqadiina way iskaga soo tagtay. Waxay bilowday guriga inay joogto. Guriga ayuu mushahar fiican ku siinayey, ilaa uu markii dambe ku yidhi, Liisa, i dhegayso, gurigan adig kuguma habboona. Adig gabar qurux badan baa tahay, guri qurux badan oo weyn ayaa kugu habboon. Hadda gurigan waan kaa rarayaa, guri weyn oo cusub ayaan kuu rarayaa. Liisa waayahay ayay tiri. Gurigii ayuu ka raray, guri kale ayuu dejiyey. Markaa wuxuu soo iibsaday taleefan qaali ah, laabtoon qaali ah. Taleefankii Liise ayuu ku wareejiyey. Se darteed Liisa taleefanka ciwaanada ay ku gasho dhan wuu qortay. Waxa uu bilaabay inuu laabtoonka gashto akoon kasta isticmaalaysay, hadduu Facebook ahaan lahaa, Gmail iyo wixii la xiriiro oo dhan. Wax walba ee Liisa samayso halka ayuu kala socday. Message walba ay dirto jaajuus ahaan warbixinta wuu helayey. Liisa laakiin nolol caadiya ayay iska nooleed. Qaar ka mid ah asxaabteeda ayaa fariimo u soo diray oo ku dhahayay, Liisa, adiga shaqadan way kuu fiicneed, maxaad shaqada iskaga tagtay? Maasajyada laabtoonka waxay soo gelayeen ninkan Simon ah uu ku jaajoosayay Liisa. Markaa maase fariimuhu soo dhacaanba isagu wuu qabanayey, wuu tirtirayey. Liisa maalimo kadib wuxuu ku yidhi, i dhegayso, gurigaba iska joogba, maxaad bannaanka ugu baxaysaa? Liisa ayaa tiri, laakiin de guriga waan ku caajisayaa, waxaan u baahnahay agab jimicsi. Agabka lagu ciyaaro oo lagu jimicsado oo dhan ayuu soo rarayba. Istuudiyo weynaatay ayuu guriga uga dhex furay, wax walba ay ka helayso, waxyaalaha lagu ciyaaro, wakhtiga lagu lumiyo, caajiska la iskaga ilaaliyo ayuu guriga u keenay. Waxa uu bilaabay inuu ku dhaho, adiga makeupkan aad marsanaysid, isqurxintan kuma fiicna, aniga ayaad haysataa, aniga ayaa ku jecel. Haddii aad isqurxisid waxaa dhici karta aniga in layga kaa qaato. Marka sidaa darteed makeupka aad marsanaysid faraha ka qaad. Liisana faraha ayay ka qaaday. Sidoo kale wuxuu yidhi, dharka aad xiranaysid waa inaad beddeshaa, dharkan anigu kuu duuqo waa inaad xirataa. Dhar gaara ayuu u soo gaday, gabadhii u xiray. Gabadhii qaabkeeda oo dhan wuu beddelayba. Waxa uu ka dhigay miduu isagu nolosheeda maamulo oo ramuudku u hayo. Ilaa wakhtigu siduu u socday laga soo gaaray Disembar 2010-kii. Xilligaa xataa akoonadeeda ay social media ku isticmaasho dhan isagaa gacanta ku hayay. Sidoo kale inay meel u dhaqaaqdo ama saaxiibadeed ay la kulanto waa uu ka mamnuucay. Gabadhan guriga ayuu xabsi uga dhigay. Wax allaale waxay u baahan tahayna gurigaas ayuu u dhex keenay. Laakiin Disembar 2010-kii waxay ku tiri Liisa, i dhegayso Simonow, aniga waxaan doonayaa in aan Canada u safro. Waxaan rabaa walaalkay iyo hooyaday inaan halkaa kula kulmo. Muddo ayaa iigu dambaysay aragtidooda, waan u xiisay. Waxa uu yidhi, maxaad ka doonaysaa? Ayagu may kuu yimaadaan, kula kulmaan? Ayagu kuuma imaanayaane, adigu maxaad isku kallifaysaa? May bay tiri, ayagu xataa haddayna ii xiisin, aniga way tan sida saa'idka ugu xiistay. Canada waa inaan aadaa, waan ku khasbanahay. Waayahay buu yidhi, waa ku ogolahay inaad safartid, laakiin sharuudo ayuu ku xiray. Waxa uu yidhi, i dhegayso gabar yahay, dharka aan kugu talagalay aan kugu idhi waa dharka keliya aad xiranaysid, waa inaad dharkaa xirataa, wax mayka abaana ma marsan kartid. Waayahay bay tiri. Dharkii ugu talagalay inay xirato ayay xiratay. Kadibna Australia ayay ka soo safartay, Canada ayay timi. Ayraboorka waxaa ku qaabilay hooyadeed iyo walaalkeeda. Hooyadeed markay gabadheeda sidaa u aragtay way yaabtay. Waxay aragtay gabadheedii oo welwelsan, qosolkeedii nooc kale uu yahay, dhar madow oo waasicaa xiran, moodalkeedii hore iyo qaabkeedii gabadhii quruxda badnayd, mayk abka marsan jirtay, sida adduunka isku qurxin jirtay. Gabadhan waaba gabar isbeddeshayba. Hooyadii indhaha ayay taagtaagtay, waayo gabadheedu qaabkay u labisan tahay waa qaabka ay u labistaan dadka dilaayaasha ah. Timaheedu way dhaadheer yihiin, way rifrifan yihiin, xataa timaheedu ma shallaysna oo si qurux badan uma soo hagaajin, ma aysan dabin. Waxaad u malaysaa maafiyada tuugada waxadda siday isku qariso inay isku qarinayso. Wax wejigeedu u egyahay kuwa maandooriyaha isticmaala. Hooyadeed baa ku tiri, gabadhaydii, waa maxay 180 kan digrii aad isbeddeshay? Aawe quruxdaadii? Aawe qaabkaagii? Sidan foolxumada aad u ekaatay muxuu yahay? Dhibaatadan dhan yaa ku geliyey? Gabadhii hooyadeed hadalkaa markay ku tiri, indhaheeda ilmo ayaa ka timi. Waxayna bilowday hooyadeed wax walba uu ku dhacay inay u sheegto. Waxay ku tiri, ninkii Simon ahaa ayaa sidan ii beddelay, xataa hadda markaan inii imaanayay sharuudo ayuu igu xiray.
Shaqadaydii, riyadii aan lahaa inaan fuliyo, waxaasoo dhan isagaa iga hor istaagay. Hooyadeed baa ku tidhi, waa maxay xiriirakan bilaa xorriyadda ah? Gabadhayda, xiriir bilaa xorriyad ah waa sun ee ninkan iskaga tag, agtiisana ka fogow. Hooyadeed way ka diiday inay Simon ka kaaftoonto. Waxay tidhi, aniga ayaa sidaa ku rabaa. Way yaabtay hooyadii, ninkani muu ku sixraday? Ninka qaabkaa kula dhaqmaya, gabadhaydii see yacni sidan ugu rabi kartaa? Waayahay bay tiri, iska daa, aniga idinkaan ini xiisay, idinka aan wakhti inala qaato. Haye bay tiri hooyadii. Ayadaa hooyadeed iyo walaalkeed waa la wada sheekaystay. Maalimo kadib waxaaba soo wacay Simon. Wuxuu ku yidhi, haye, wakhtigii aan kugu soo fasaxay wuu kuu dhammaanayaaye, maad soo tagtid? Aniga keligay guriga cidla ma joogi karo. Haye bay tiri, haddaan imaanaya. Hooyadeed baa tiri, gabadhaydii, 3 cisho oo keliyaad noola joogtaaye, waa maxay deg degan aad ku baxaysid? Maya, Simon baa aniga ii baahan, Simon baa u tegaya. War Simona kan kantaroolkaaga haya ee ku maamulaya muxuu ahaa? Aniga wuu i jecel yahay, isagana waan jeclahay. Haye bay ku tidhi, jeceylkaaga ha ku sii socdo. Ayraboorka ayay sii geeyeen, laakiin gabadhan Simon aad buu uga baqaysaa. Xataa markay la hadlayso si xitiraam leh ayay ula hadlaysaa. Dib waxay ugu noqotay Australia. Halkaa markay tagtay guriga ayay ku noqotay. Simon markan wuu isbedelay, sidii hore maahan. Gabadhu markay hadallo yar ku soo celiso waxa uu bilaabaa inuu garaaco. Xilligaa taariikhda 2011-kii ayaa la galay. Waxaa jirtay gabar saaxiibteed ah oo markii uu Simon garaaco guriga ugu imaan jirtay oo daweyn jirtay maskiintan Liisa ah. Liisa waxay isleed ninka Lubnaaniga ah waa nin kuu fiicnaanaya, laakiin ciqaab xabsi ah iyo dhibaatooyin fara badan ayay kala kulantay. Taariikhdu markay ahayd 1-dii Luuliya 2011-kii, magaalada Signa hoteelka ugu weyn ayuu wuxuu ku sameeyey xalfad kaale araga Simon. Xalfaddaasna Liise ayuu u sameeyey, maadaama xilligaa cimrigeedu uu gaaray 30 sano. Laakiin xafladda waxaa ka soo qaybgalay oo keliya Simon asxaabtiisa. Liise asxaabteeda xalfadda lagama ogoleen. Xalfadda dhexdeeda ayuu wuxuu ugu soo bandhigtay guur, laakiin ayadu way ka aqbashay. Si la yaab leh ayay u qaylisay, ilintuna ay uga da'aysay. Dadka xalfadda joogay waxay fahmeen gabadhan qaylada iyo oohinta ka socota inaysan ahayn mid dareen jacayl ah, ay tahay dhibaato ayada haysata. Se darteed guriga markii lagu soo noqday waxay bilowday in ay la hadasho hooyadeed. Hooyadeed ayay waxay u sheegtay in ninkan aysan doonayn inay la sii noolaato. Hooyadeed baa ku tiri, gabadhaydii, horaan kuugu sheegay, adiga ninkan maad ka takhalluusid? Waxay tidhi, ninkan waxaan ka shakisanahay inuu jaajuusayo, wax walba aan samaynayana uu la socdo. Se darteed waan ku khasbanahay bay tidhi hadda inaan aqbalo inuu isagoo xalfad guuro weyn ii dhigo. Markii la gaaray maalinta xalfadda guurka la dhigayey, waxay doonaysay inay si saa'ida isku qurxiso Liisa, laakiin Simon baa ku yidhi, idhegayso gabar yahay, wax mayk abah ma marsan kartid. Sidoo kale dharka aad arooska u xiranaysid aniga ayaa kuu dooraya. Waayahay bay tiri. Xataa dharkay arooskeeda xiranaysay ayada dooqeeda ma ahayn, laakiin dookha Simon ayuu ahaa. Dharka ayay xiratay, xalfaddii arooska ayaa loo dhigay. Xalfaddaasi ma aysan ahayn mid ay ku qanacsan tahay Liisa, laakiin qanaacada Simon ayay ahayd, ilaan wuxu uu rabo oo keliya ayuu doonayay ayadu inay samayso. Xalfaddii markay dhammaatay guriga ayuu ku soo ceshay. Maalimo kadib waxay bilowday Liisa inay hooyadeed la xiriirto. Hooyadeed ayay tiri, hooye, hadda maxaan sameeyaa? Waxay tiri, gabadhaydii, maxaan sameeyaa maxay tahay? Adiga maxaad la warwaraysaa? Maxaad ninka ugu ogolaatay inuu ku guursado? Waxayba ahaydba ninkan inaad ka soo tagtid. Haddii aan isku dayo inaan ka soo tago, aniga isaga waan ka cabsanayaa, waxaan ka baqayaa inuu dhibaato ii geysto, ayay ku tiri. Hooyadeed baa tiri, ha baqin, haddii aad rabtid shay inaad samaysid si geesinimo leh ayaa loo sameeyaa. Ayadii hooyadeed markaa waxay bilaabeen inay wax wada khidadeeyaan. Waxay go'aansatay inay tigid goosato, kadibna ay meesha dhanba isaga baxsato, yacni dalka Australia oo dhan isaga baxsato, ay Canada aado. Laakiin waxay dareentay waxyaalaha ay samaynayso inuu ninkani si gaara ula socdo. Maalimahaas ay isku dayeyso inay baxsato, waxay aragtaa si gaara isagoo u eegaya. Waxay isdhahdaa amuu ku fahmaa, dhibaato uu kuu geystaa. Maskiinatan maba ogeynba ninkani markiisa hore inuu nin dhiigyacab oo balaaye ah uu ahaa, dhibaato darteed Lubnaan uuga soo tegay, Australia u yimi. Wuxuu u maleynaysay nin ganacsado iska taajir ah oo maskiin ah.
Laakiin balaayaa heshay, guriga ayuu xaabsi uga dhigay, wuxuuna gabar yahay dhegayso, garna uma dhaqaaqi kartid. Sidaasay tahay, maalin maalmaha ka mid ah waxa uu bilaabay Simon inuu xilli hore guriga ka baxo, laakiin wuxuu ka tegay oo ilaaway laabtoonkiisii. Maskiinatan ayadoo qolka jiifka iskaga jirta waxay aragtay laabtoonkii Simon oo furan. Way faraxday markiiba, dhanka laabtoonka ayay ku soo oroday. Waxay bilowday laabtoonka inay isticmaasho, laakiin waxay aragtay laabtoonakani inuuba jaajuuska ayada dhan jaajuusayay uu yahay. Ayada iyo hooyadeed xataa koolkii ugu dambeeyey ee dhex maray cod ahaan isagoo duuban ayuu laabtoon ku jiraa. Waxay ogaatay wax walbay khidadaynayeen ayada iyo hooyadeed inuu ninkan ula socday uuna ka warhayay. Sidoo kalena guriga gebi ahaantiisaba CC camera ayaa ku xiran, xataa suuliga camero ilaalinaysa ayaa ku xiran. Way yaabtay, waxay istiri adigana waxaad isleed baxso, ninkanna xataa baxsigaaga qaabkaad u qorshaysay waxaasoo dhan wuu ogaa, haddanana wuu ku aamusnaa. Laakiin ayadoo arrinkaa markii ogaatay wax yar kadib, waxaa guriga ku soo noqday oo markiiba gartay inuu laabtoonka hilmaamay Simon. Simon siduu u ordayay guriga ayuu yimi, albaabka ayuu soo furay, qolkiisa jiifka ayuu galay, laabtoonka ayuu u tegey. Laakiin wuxuu fahmay laabtoonka in la isticmaalay, xaaskiisana sirtiisa ay ka war heshay. Markaa dhanka wuxuu soo aaday gabadhii Liise ahayd. Wuxuu arkay Liisoo oynaysa. Waxay tidhi, maxaad sidan oo dhan iigu samaysay? Waa maxay cadaabtan dhan aad cadaabaysid? Maxaad sidan iigu gelaysaa? Xataa masuuliga maxaad CC kamerada iigu xirtay? Waxa uu yidhi, waxaan oo dhan waxaan u sameeyey jacaylkan adiga kuu qabo dartiis. Aniga waxaan diidanaa inaan adiga ku waayo, adiga ayaan ku ilaalinayay inay wax kugu dhacaan. Oo waayahaye, haddaad aniga ilaalinaysid, dee aniga qof weyn baan, waan is ilaalin karaa. Maad dhahdeed naftaada ii ilaali? Laakiin maxay tahay ficiladan foosha xun? Suuliga xataa kamera ayaad ku xirtay. Wuxuu yidhi, suuliga waxaan ka baqayay adigoo ku jira inaad ku dhex dhacdid, dhibaata ay ku gaarto. Marka hadday dhibaata ku gaarto, markiiba inaan kaa soo gaaro, aan ku badbaadiyo ayaan rabay. Waayahaye, hooyadaiyo aniga hadalladii aan ku wada sheekaysanaynay maxaad nooga duubtay? Waa maxay jaajuusitaanka intan la eg? Waxaan ka baqay anigu inaad iga tegtid, nin kale aad iga raacdid. Waxaan make upka kugu diiday, dharka aan kaaga beddelay, soo sababtaa maahan. Aniga saa'id ayaan kuu jeclahay, ma rabo si fudud inaan kugu waayo, waxaan rabaa weliga inaad ila joogtid. Waxay tiri, i dhegayso, qofka haddii xorriyadda laga qaado mar uunbuu qarxayoo bannaanka yimaadaa. Aniga waxay ahayd xorriyaddeeda inaad isiisid. Aniga waan ku jeclaa, laakiin hadda waxaan dareemayaa inaan jacayl saa'ida aanan kuusii hayn. Sababtuna waxa weeye, aniga xabsi baad i gelisay, riyooyinkayga ayaad iga burburisay, noloshayda ayaad waxaa ka dhigtay mid baaba ah, guriga aan ka bixi karin, waxyaalaha rabay oo dhan xataa waa ka hor iga hor istaagtay. Haddana saasay tahay, anoo kugu aqbalay oo dharkii kuu beddelay, mayka abka joojiyey, noloshaada u xirxirmay, ba haddana saasay tahay akoonnadaydii la wareegtay oo sidaad rabtid maasajadeeda u dhaliidaysay. Waxaas ma jacayl ayaa la dhihi karaa? Wuxuu yidhi, haa, sababtaa ku ilaashanayay uun. Su'aal kasta ay weydiiso jawaabteedu wuxuu ku bixinayay, ani waan ku jeclahay, waan ku ilaashanayay. Ayadu markaa waayahay bay ku tiri, qolkeeda hurdada ayay iska gashay, way seexatay. Habeen habeenada ka mid ah ayay waxay isku dayday in ay baxsato gabadhan Liise ah. Waxay aaday qaybta hoose dabaqa, aad ayay istiri meesha iskaga carar. Laakiin markii waxa ku soo kacay ninkii ahaa Simon, Liise ayuu qabtay. Isaga iyo Liisa waa la wada dooday. Dadkii jaarka ahaa waxay ka maqleen guriga gudihiisa khayla ayay ka maqleen, way yaabeen, bannaanka ayay u soo baxeen. Waxay isdhaheen qayladani xaggee ka imaanaysaa? Laakiin way fahmi waayeen meeshay qayladu ka imaanayso. Cabaar kadib waxay ka war heleen qof laga soo tuuray dabaqa 15aad, ilbiriqsigaasna dhulka ayay ku soo dhacday, waaba gabarba. Dadka jaarka ahaa xarunta booliska ugu dhow ayay la xiriiriyeen. Markiiba booliskii iyo waaxii baaritaanka ayaa meesha yimi. Dhakhaatiirta sharciga waxay bilaabeen inay baaraan. Waxay dhaheen gabadhan markay dhulka ku soo dhacaysay way nooleed, laakiin naxdintii soo tuuritaanka ayaa sababta geerideeda ah, wadnaha ayaana istaagay. Isla markiiba gabadhii meesha waa laga qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa la geeyey si si fiican loogu soo baaro. Booliskina waxay bilaabeen in ay dadka wareystaan. Dadka waxay u sheegeen gabadhu markay dhismaha ka soo dhacday inuu jiray nin dhismaha ka soo baxay oo ooynayey, isla markiiba gaari fulow meesha iskaga cararay. Dhakhaatiirta sharciga ah Gabadha markay baareen, waxay ka heleen dharkeeda waraaqad ayay ka heleen. Warqadda waxaa ku qoran Simon meel kasta oo ka mid ah guriga CC camera ayuu ku xiray. Waraaqadii dhakhaatiirta sharciga booliska ay soo gaarsiiyeen. Booliskina gurigii ayay gudaha u galeen. Waxay bilaabeen inay baaraan, laakiin waxay arkeen gabadhu waxay waraaqadda ku qortay inay runteed tahay. Gurigaasna dee meel kastoo ka mid ah, xataa suuliga, qolka jiifka, jikada, ay wada CC camera ay ku xiran tahay. Kaamiradaasina waxyaalo fara badan ay duubtay. Sidoo kale qolka jiifka waxaa yaala laabtoonkiisii. Boolisku waxay bilaabeen laabtoonkii Simon inay baaraan. Laabtoonki waxay ku ogaadeen boolisku siro badan oo qarsoon, sirahaasoo ah muuqaalo fara badan oo gabadhan ay leedahay inay laabtoon ku jiraan. Xataa muuqaaladaas qaar waxaa ka mid ah ayadoo suuliga ku jirto qubaysanaysa. Sidoo kale wada sheekeysi kasta ee gabadhani samaysay, ama walaalkeed hala samayso ama hooyadeed ama saaxiibadeed, taleefan kasta ay ku hadasho codkeeda oo duuban meesha ayuu ku jiraa. Fariin kasta ay qortay, dhacdooyinkaasoo dhan markii la arkay, waxaa la ogaaday ninkan inuu gabadha xorriyaddaba uu ka qaaday. Xataa waxaa ku jira muuqaalkii ugu dambeeyey ee isaga iyo ayadu ay iskhilaafayeen, khilaafkuna uu dhex mareeyey, ayaduna ay ku laheed: "Walaalow, maxaad sidan oo dhan aad igu ciqaabaysaa?" Sidoo kale waxaa lagu arkay muuqaalkii gabadhu markay rabtay inay baxsato, isagoo celinaya oo la hadlaya oo dejinaya oo leh: "Aniga waan ku jeclahay, xagee iga baxsanaysaa?" Hooyada gabadhan ayuu la hadlay si uu dhaho: "Gabadhaada la hadal, xaalkeedana deji." Laakiin gabadhu waxay rabtay inay meesha ka soo dhaadhacdo, ay iskaga soo tagto. Haddaba meesha waxaa ku jirin ayada oo dabaqa laga tuurayo ama dabaqa ka dhacaysa. Haddaba dabaq ayaa ka tuuray. Taliyihii kiisanka baarayga waxa uu yidhi, haddii ay rabtay gabadhu dabaqa inay iska tuurto, waxaa dhici lahayd inay meel uun gacanteeda saarto, ama waxaa dhici lahayd inay muraayadii wax sii jebiso. Laakiin gabadhu ayadoona meel la taaban, sidee ayay dabaqa uga dhacday? Su-aalo fara badan ayaa arrinkaa laga keenay. Waxaa lasoo qabtay ninka ahaa Simon, waa lasoo xiray, xarunta booliska ayaa la keenay, qaybta su'aalaha iyo waraysiga. Dembaari baa ku yidhi: "Haye, dee adigaa gabadhan dilay soo maahan?" Laakiin isagu waa uu diiday. "Aniga ma dilin," ayuu yidhi, "ee Liisa ayadaa isdishay, aniga waan jeclaa." Waxaa la bilaabay markaa isaga maxkamad in la saaro. Markii maxkamadda la saari lahaa oo la xukumi lahaa, maadaamuu gabadha dhibaato iyo tacaddi fara badan uu u geystay, waxaa soo baxday gabar Liisa saaxiibteed ah oo Liisa u eeg. Gabadhaasi waxay ka shaqaynaysay meelaha la isku qurxiyo. Gabadhaasi maxkamaddii ayay waxay ka sheegtay in saaxiibteed Liisa ay waalneed, ayna ahayd mid jiran, ayaduna ay isdishay, dawooyinka qaar waalidana ay qaadanaysay. Laakiin suuragal maahan baa layidhi gabadhu inay sidan fudud isku tuurto. Faraheeda meesha lagama helin. Sidoo kale fara yaryar ayaa lagu arkay qaybta ay ka soo dhacday Liisa. Farahaasna waxaa iska lahaa ninkan Simon. Taasi marka waxay caddaynaysaa dilka Liisa inuu Simon ka dameeyey. Gabadhan kalena Simon hadda ka hor buu caawiyey oo wuxuu ku caawiyey shaqadan meeshan isqurxinta, shirkadda isqurxinta inay ka shaqayso. Marka waxay is tiri, adigana malaha waa markaagiye, waa inaad isaga caawisaa. Laakiin hadalkeeda ma noqon mid lagu qanco oo la qaato. Waxaa si cad u cad dilka gabadhan Liisaha inuu ka dameeyey ninkan Simon ah. Simon markaa maxkamad baa la saaray. Isagu nin ganacsado oo hanti haysta ayuu ahaa. Wuxuu isku dayey inuu abukaatayaal waaweyn qabsado, isdifaaco, arrinka si kale u rogo, uu ka dhigo gabadhu inay iyada isdishay. Laakiin caddayn saxa oo isagu inuu dabaqa ka tuuray ama iyadu inay isdishay ah ma aysan jirin. Laakiin caddaymaha waxaa loo badinayey inuu isagu dilay. Sida darteed maxkamaddii markii la saaray waxaa la yidhi, sababta xataa caddaynaysa gabadhan dilkeeda inaad adigu ka dambaysay, xataa haddii dabaqa iska soo tuurto, adiga sababtaada awgeed ayay isaga soo tuurtay. Waayo laabtoonkan waxaa ku jira ba macquulgal ahayn qof dhan inaad xorriyadda ka qaadid oo aad adigu bilaa xorriyad aad dhigtid oo aad isku daydid sidaad rabtid inaad ka yeeshid. Taasi macquul maahan. Qof kasta xorriyaddiisa ayuu leeyahay. Si darteed maxkamaddii waxay ku xukuntay 26 sano oo xarig ah. Laakiin raalli isagoo kama ahayn in 26 sano oo xabsiga uu maro. Sidaasay tahay qadiyaddani qadiyad caana ayay noqotay, maadaama dee ninka falkan geystay nin ganacsado ah oo caana uu ahaa. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan waa qiso aan wax badan ka baran karno. Qisadan waxaan ka baran karnaa qofka aan nolosha la wadaagayno Cidda uu yahay inaan iska hubannaa. Qof aanan aqoon u lahayn noloshiisa hore wuxuu ahaa, haddii aad iska jeclaatid, aad nolosha iskala wadaagtid, waxaa dhici karta hadhowdii balaayo inuu kugu noqdo. Gabadhan Liisana khaladka ay samaysay ugu weynaa wuxuu ahaa dee ninaysan aqoon u lahayn lacagta ayay iskaga aragtay. Waxay istiri ninkan Lubnaaniga ah waa nin khayrasanoo lacagtaas iska haystaaye, noloshaada si fiican ayuu u wadi karaa. Laakiin ma ogeyn inuu balaaye ahaa, falal dembiyeed fara badan soo geystay, dalkiisana sidaa uga soo cararay. Idinka ahaan, Liisa inay doorato ragga waaweyn oo lacagta leh may ku saxneed mise way ku khaldaneed? Bal fariintiinna commentiga hoose igula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la sii wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.